Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah wafdi ballaaran oo ay hogaaminayaan diblomaasiyiin iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Somaliland ayaa saaka waxaa la xaqiijiyey in ay ka dhoofeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wafdigan oo aaday mid ka mid a dalalka Khaliijka ayaan kula wadaagi doonaa, xilli ay sii kordhayaan dalalka Khaliijka ku yaala ee marka laga soo tago Imaaraadka Carabta doonaya in xiriir toosa ay la samaystaan Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa wafdigaasi Hargeysa ka duulay, xubnaha ilaa iyo haatan ay ka kooban yihiin iyo halka ay aadeen oo macluumaad iyo sidoo kale warar kala duwan ay ka soo baxayaan. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii webeedmo waxaa ka qayb noqonaya dowladda Etoobiya ayaa ku dhawaaqday war farxad gelinaya Somaliland, iyada oo wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya isla Hargeysa ay tilmaamayaan in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu isku diyaarinayo safar heerkiisu sarreeyo oo la filayo in isbeddel weyn safarkaasi uu ku keeno guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Safarka Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo halka uu ku tegi doono ayaan kula wadaagi doonaa, xilli dalal ay ka mid yihiin Soomaaliya iyo Jabuuti ay ka quusteen dhanka Etoobiya oo u muuqata waqti xaadirkan in ay doonayso in ay dhisto xiriir qoto dheer oo dhanka ganacsiga iyo xitaa dekedaha la xiriira oo ay doonayso inay la samaysato dhanka iyo Hargeysa. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasiya oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii webeedmo waxaa ka qayb noqonaya dowladda Turkiga ayaa shaaca ka qaaday muddada lagu soo saaraya shidaalka Soomaaliya oo dhowaan Turkidu ay bilaabeen qodistiisa, sidoo kalena maraakiibtii qodi lahayd ay soo gaareen xeebaha iyo meelaha la calaamadeeyey. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xogta Turkidu ay baahiyeen oo ku saabsan goorta la bilaabayo qodista shidaalka iyo soo saaristiisa. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii webeedmo waxaa ka qayb noqonaya faahfaahinta howlgal culus oo ka dhacay deegaan muhiima oo Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin, sidoo kalena gacanta ay ku hayaan ciidamada Danab ee kumaandooska Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey inay u daateen oo ay ku degteen meelo ay gacanta ku hayeen Al-Shabaab oo weliba si weyn kooxdu ay ugu xoogan tahay. Macluumaad iyo faahfaahinno arrimahaasi la xiriira ayaan kula wadaagi doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Bariga Dhexe, waxyaabaha ka cusub iyo Iiraan iyo Maraykanka oo laga cabsi qabo mar kale inay dagaalamaan. Balse marka hore soo dhawaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Halkan ayaad ka heli doontaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka, iyagoo oo barax tiran, cidna aan loogu danaanin ama cidna aan lagu xigsan oo dhexdhexaada. Soo dhowaada mar kale. Waagaag aynu ku bilowno wararka iyo macluumaadka ka imaanaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxay tilmaamayaan in magaalada Hargeysa, si gaara garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaaladaasi, laga sagootiyey wafdi culus oo u badan diblomaasiyiin heerkoodu sarreeyo iyo wakiilo iyo la taliyaal gaara oo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu diray. Waxaana wafdigan ay ku sii socdaan, sida ay wararku tilmaamayaan, dalka Sacuudi Carabiya. Dhowaan dowladda Sacuudi Carabiya oo ka mid ahayd dowladaha sida weyn uga soo horjeeda Somaliland ayaa waxay bilowday in mowqifkeedii hore ay wax uun ka beddesho, waxaana Sacuudigu ay bilaabeen dardargelinta xiriir toos oo dhex mari kara Somaliland. Sacuudi Carabiya ayaa daba socota dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, taasi oo waqti xaadirkan saameyn ballaadhan ku leh dhanka iyo Somaliland, waxaana haatan la sheegayaa.
In Sacuudiga laga aqbalay codsigii u diray Somaliland oo ku aadaneyd in dhinacyadu ay xiriir toosa yeeshaan. Sacuudi Carabiya ayaa kal hore waxay isku dayeysay in xitaa awood military ay ku muquuniso dhanka iyo Somaliland, iyada oo ku eedeynaysay in Somaliland looga shaqaynayo waxyaabo ladi ku ah amniga qaranka ee dalka Sacuudi Carabiya. Laakiin haatan Sacuudi Carabiya waxay u muuqataa in ay wax weyn iska beddeleen indhihii ay ku eegeeyeen Somaliland. Wafdigan maanta laga diray magaalada Hargeysa ayaana la filayaa in ay gaaraan magaalada Riyaad, waxaana wararka laga helaya madaxtooyadu ay tilmaamayaan suurtagalnimada xitaa in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro bilaha soo aadan uu u safri karo dhanka iyo Riyaad, halkaasi oo la filayo in uu ka bilaabmo cilaaqaad toos oo u dhexeeya Somaliland iyo Sacuudi Carabiya. Sidoo kale dowladda Sacuudiga ayaa la aaminsan yahay in dhaqaale ay ku taageertay sanadkan dhanka iyo Somaliland, waxaana Sacuudigu ay doonayaan in joogitaan ay ku yeeshaan dhanka iyo magaalada Berbera, maadaama halkaasi ay xeebaha Badda Cas ka dhowdahay iyo gacanka Baab Almandab. Waxaana Sacuudiga uu ka fakerayaa Xuutiyiinta Yeman haddii ay duqeeyaan Sacuudiga, halka keliya ee laga weerari karaa in ay tahay dhanka iyo dekeda Berbera oo biyaha Badda Cas iyo gacanka Baab Almandab iyo xeebaha Cadan halkaasi laga gaari karo. Sidaasi darteed Somaliland waxay noqotay buqcad istaraatiijiya oo caalamkoo idil ay indhaha ku hayaan, waxaana Sacuudigu ay ogaadeen in cambaareynta Somaliland iyo in lala safto dowladda federaalka Soomaaliya aysan u suuragelin karin ajandayaasha iyo yoolashooda ku aadan waxyaabaha haatan ay damacsan yihiin. Tani oo keenaysa in Sacuudi Carabiya haatan ay ka fekeraan sidii Somaliland ay xiriir ula yeelan lahaayeen. Wafdiga ka baxay magaalada Hargeysa ayaana la xaqiijiyey in uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo la taliyaal Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro kala shaqeeya dhanka caalamiga ah iyo isku xirka Somaliland iyo dalalka caalamka. Tani oo muujinaysa in wufuuddan ay tegi doonaan magaalada Riyaad ee caasimadda dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaana xitaa la leeyahay wafdigan ayaa waxa ay ku amabaxeen baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland, tani oo ka dhigan fursad kale, iyadoo horey baasaboorka Somaliland loogu tegayay dalal ay ka mid yihiin Etoobiya, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Maraykanka, oo markii ugu horreysay si toosa arrintan u oggolaaday. Waxaana macluumaadka haatan ay leeyihiin Somaliland waxay gaaraysaa guul kale oo istaraatiijiya, sidoo kalena ka dhigan in horey loo socon doono. Sidoo kale waxaa leeyahay dowladda Sacuudi Carabiya ujeeddadooda ugu weyn ayaa waxay tahay sidii ay u dabakici lahayd Somaliland, waxaana macluumaadka ama u dabakici lahayd Isutagga Imaaraadka Carabta oo ay u aragto in gebi ahaanba si toosa loo dabagalo, Sacuudigana uu ku khasban yahay Imaaraadka meel walba oo galo inuu galo. Inkastoo dowladda Sacuudiga haatan weli wax rasmi aysan ka soo bixin, haatana waxaa la aaminsan yahay in wafdi Sacuudiyaana dhowr jeer ay tageen dhanka iyo Hargeysa, tani oo keenaysa ayaa la yidhi in xiriirka labada dhinac uu sii kordho maalinba maalinta ka dambeysa. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, warar ka imaanaya isla magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegayaan in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu weli isku diyaarinayo safar deg dega oo uu ku tegi karo magaalada lagu magacaabo Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Waxaana macluumaadka qaar ay tilmaamayaan in madaxweynuhu uu soo gebagabeeyey wada tashiyo kama dambeys ah, kuwaasi oo ula lahaa qaybaha kala duwan ee bulshada, iyada oo haatan la leeyahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo u safrayaa dalka Etoobiya, waxaana uu geli doonaa heshiisyo iyo wadaxaajoodyo muhiima oo ay ka dhigan tahay In gebi ahaanba xaaladda labada dhinac ee miiska saaran laga wada hadlo. Etoobiya ayaa ujeedadoodu waxay tahay in la siiyo magaalada Lowyacadde, halkaasina ay ka gaarto biyaha badda cas, waxaana weli socda dadaallo xoogan oo ay bixinayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo ay doonayaan in gebi ahaanba ay kaga hortagaan, sida macluumaadku ay tilmaamayaan, wadahadalladan iyo isfahamkan u dhexeeya xukuumadda ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Soomaaliya iyo Etoobiya ayaana kala jeestay, markii horena waxyaabo badan ayay heshiis ku ahaayeen, waxaana siyaasiga lagu magacaabo Jawar Maxamed oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn kaga soo horjeeda ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed uu si cad u sheegay in looga baahan yahay xukuumadda Addis Ababa inay xooggeeda isugu geyso Somaliland, sidoo kalena aqoonsi ay siiso si loo helo Itoobiyana ay ku gaarto biyaha badda cas, gacanka Baab Almandab iyo sidoo kale xeebaha Cadan. Tani oo ka dhigan in haatan Etoobiya ay ku khasban tahay in xiriir toosa ay la samaysato dhanka iyo Somaliland, waana waxyaabaha haatan ugu badan ee gobolka Geeska Afrika laga filanayo. Cabdiraxmaan Ciro ayaana safarkiisa Etoobiya dhowr jeer waxa uu wajahay caqabado xoogan, waxaana leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle markii dib loo doortay wuxuu qadka taleefonka kula hadlay Doctor Abiy Axmed. Si lamida wuxuu madaxweyne Ismaaciil la hadlay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxyaabaha laga wada hadlana waxaa qayb ka ahaa baajinta safarkan Ismaaciil Jabuuti, ayaana sheegay in soo laabashadiisa ay guul u tahay Soomaaliya iyo mideynta Geeska Afrika, wuxuuna sheegay in uusan marnaba ogolaan doonin in Somaliland ay noqoto dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Qodobkaasi intaasi ayaan ka gudbayaa. Dhinaca kalena, dowladda waddanka Turkiga ayaa ku dhawaaqday in ugu badnaan 9 bilood gudahood lagu soo saari doono shidaalka Soomaaliya, kaas oo haatan ay bilaabanayso qodistiisa. Wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ee Turkiga, Alparslan Bayraktar, oo shalayto magaalada Muqdisho uga qayb galay soo dhoweynta markabka shidaalka qodayay ee Kegrebay, ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay bilaabashada howlgalka qodista shidaalka oo laga hirgelinayo xeebaha Soomaaliya. Bayraktar ayaa tallaabadan ku tilmaamay mid taariikhiya oo furaysa marxalad cusub oo dhanka tamarta ah. Mashruucan ayuuna ku sheegay in uu yahay natiijo iskaashi oo sii xogeysanaysa oo u dhexaysa Turkiga iyo Soomaaliya, iyo in markan ay ka turjumayso sidii loo gaari lahaa guulo waaweyn oo dhanka istaraatiijiyadda ah. Sidoo kale wuxuu sheegay qiyaastii 500 oo shaqaale inay ka qayb qaadan doonaan howlgalka, iyadoo la qorsheynayo in qodista lasoo gebagabeeyey ama lagu soo gebagabeeyey muddo u dhexayso 6 iyo 9 bilood haddii xaaladda cimiladu ay ogolaadaan. Wasiir Bayraktar ayaa sidoo kale tilmaamay in howlgalkan uu yahay mid taariikhi oo ka turjumaya himilada tamareed ee Turkiga, isaga oo sheegay in mashruucani uu caddeyn u yahay xiriirka xooggan ee ka dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Ugu dambeynna qodobada caalamiga ayaynu eegeynaa. Iiraan iyo Maraykanka waa ay kala boodeen. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan oo lagu magacaabo Ismaaciil Baqa ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku uu mar kale ku kadsoomi doono Iiraan. Baqa ayaa sheegay in Iiraan iyo Maraykanka ay isfaham ka gaareen arrimo dhowra, balse ay weli jiraan khilaaf ka taagan laba ilaa iyo saddex arrimood oo muhiim. Wuxuu yidhi: "Wadahadaladeennu waxay yimaadeen kadib 40 maalmood oo dagaala, waxayna ku socdeen jawi kalsooni darro iyo shaki leh. Sidaasi darteed waa wax caadiya in aysan jirin filasho in hal kulan lagu gaari karo heshiis. Qofna sidaasi ma filaynin," ayuu yidhi. Tani waxay ka dhigan tahay in Maraykanka iyo Iiraan ay mar kale dagaal ku laaban karaan, iyadoo Israa'il ay tahay dhinaca ugu badan ee cadaadiska wada. Dhinaca kalena, Senator Andy Kim oo ka tirsan golaha Senadka ee Maraykanka ayaa sheegay in uu caro iyo niyadjab ka qaaday Wafdiga uu Trump u diray inay ku matalaan wadahadallada Iiraan ee fashilmay. Wuxuu si gaara u dhaliilay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, isaga oo yidhi: "Maraykanku wuxuu u baahan yahay wadahadal dhab ah, ma ahan kuwo muuqaal iyo bandhig uun ah." Wuxuu sidoo kale sheegay: "Ma waxa uu Vance u maleeyey inuu hal maalin ku xallin karo khilaaf socday tobannaan sano oo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan?" Wuxuu sidoo kale sheegay in J Vance uu doonayey in uu wadahadallada hal maalin ay ku dhammaadaan, halka uu 5 maalmood oo buuxdo ay ku qaadatay bishii Februaayo ka qaybgalka ciyaaraha Olombikada ee jireed. Kim oo soo noqday diblomaasi wuxuu sheegay in diblomaasiyaddu ay u baahan tahay qorshe sax ah, khibrad farsamo iyo xiriir joogto ah oo gaar ah xilliga dagaal uu jiro. Ugu dambeyn wuxuu sheegay in askarta Maraykanka ee halista ku jira iyo shacabka Maraykanka ay la dhibaatoonayaan qiimaha shidaalka oo uu sheegay inuu kor u kacay kadib markii wadaxaajoodadii ay fashilmeen. Gudahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyey gudaha Soomaalida ee caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibadii nagu xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Nabadgelyo.